Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabta meel walba ha joogtiinba, kusoo dhawaada muuqaalkeena gaaban aanu ka hadli doono ciyaartii hadda dhammaatay ee kheyra caadiga ahayd ee la isku dhammaaday, yaa PSG iyo Aston Villa. Aston Villa garoonkayga maanta la joogay. Wallaahi, first halfkii PSG dhagahayga qabatay Aston Villa. Aston Villa meel ha u dhaqaaqdo waa la waayey. Every second kubad walba 50-50 iyo dhexda yaa meesha waxaa taagnaa Vitinha iyo Neves, Vitinha iyo Neves iyo Fabian Ruiz dhagahay ka qabteen maanta raggii Ingiriiska ahaa. Ninkan tababarahan Luis Enrique ballantiisii iyo wuxuu ballan qaaday inuu yidhi ciyaarta soo socota difaac uma tegino, laakiin weerar baan u teginaa meesha. Run buu sheegay. Taasina waxaa caddaynaysa labadiisii difaac ee garbaha ka ciyaarayay ayaa gool labada gool ugu horeeya dhaliyay, 2-0. Laakiin maxaa dee, kani waa Champions League. Champions League waa afar gool, saddex gool, micno maba sheegaysaba sanadadan dambe. First halfkii wallaahi khayra caadi ciyaartay soo bandhigay PSG. Mar walba ninka freega dhexda jooga ee lahayn ee bannaanka taagan way helayeen passka, way isku wareejinayeen passka si khayra caadiya ya. Neves iyo Vitinha, horta Vitinha khayra caadiba maaha isaga ciyaartiisa, siduu u degan yahay, siduu indhahiisa u furan yihiin, iyo waxa u malaysaa kooxdan PSG dhalinyarnimo waxay ku darsadeen si way soo diyaariyeen physically, orodkooga, xoogooga, maxaan ku idhahaa, daal sidaas male. Mar walba way ku dul taagan yihiin dhexda iyaa pressure lagu saaraya oo lagu soo koraya. Meeshaada passka ku bixinaysid iyaa lagugu soo koraya. Nacamde difaacugu waa see kugu tilmaama, waa difaac khayra caadiya oo daalayn oo raggan haddaa lagu biirin lahaa raggan waxaa u malaynaa lagu sii dari lahaaba, ma fahantay? Waayo Aston Villa iyaku khalaas way ka dhammaatay ahayd first halfka ciyaartu sida u muuqatay. Waxa u malaysay waa wixii basicgii baa ka dhibnaa marka qaarkood, ninkaaga inaa raacatid, ninkaaga inaa raacatid, yaa taasaa ka dhibnayd. Kuwan PSG na nin walba ninkiisa intuu raacdo yaa iyo haddana nin saaxiibkii yaa caawinaya mar walba, kubad walboo 50-50 iyo kaa badinay. First halfkii Barcola horta Matty Cash anu isma lahayn waa la safayaa yaa ciyaartii hore siduu u dhaqmay iyo sidii ciyaarta ugu adkayd ee loo jeejeediyey gebigiisa dhanba inuu safayo uma malaynayn yaa. Waxaan u malaynaya inuu kani wiilka Holandiiska ee Maatsen, inkastoo isagu laakiin Digne buu u fadhiyaa, inuu ciyaarsiinayo, maxaa ku yidhaha, ciyaartooy kale oo qaban karaya Barcola yaa. First halfkii sidaasay u haysteen ma, laakiin de maxaa la sheegayaa de, tani waa Champions League. Champions League hadday tahayna saddex gool, afar gool waxa maaha. Goolkii ugu horeeyay way keeneen, ma fahantay? Waxa dhaliyey, maxaan ku idhahaa, Tielemans. Tielemans goolka maaragtay waa cirku ka soo dhacay isagu. Waa dadaal, way dadaaleen, laakiin ciyaarta first halfkii waa laga haystaa Aston Villa. Laakiin second halfkii ninka maanta soo kacay ee the best game of his life ciyaaray, ya, not the best game of his life ma oranayno, waayo ciyaaro khataruu ka soo qayb galay markuu Manchester u ciyaari jiray, waa Rashford. Rashford ciyaartan khayra caadi, goolka labaad isagaa keenay yaa. Inkastoo goolkii ugu horey khalad u galay, laakiin the best game buu ciyaaray, ma fahantay? Si khayra caadiya iyuu labada, maxaan ku idhaahaa, garabka joogay yaa. Fabian Ruiz waa la iska soo agmaray yaa difaaca, maxaan ku idhaha, Mendes dhinacana laga dhigtay, waa lasoo dhigay banaanka kubadda, ma fahantay yaa? Marka Rashford the best game buu ciyaaray, laakiin Unai Emery khalad weyn iyuu galay second halfkii. Nin ciyaartiisii oo levelkan taagnayn iyuu ciyaartoo maraysa meel khatara soo gelinaya. Asensio inuu soo galo ma ahayn, Asensio inuu soo geliyo ma ahayn ciyaartan. Maatsen, okay, waan gartay. Maatsen markuu soo galay ee la hordhigay, maxaa ku yidhaahaa, uu hortaagnaa Doue yaa khayra caadiga, wiilka khayra caadiga waa difaacay, dhowr jeer buu kubadda ka qaaday, ma fahantay? Laakiin Asensio chance weyn buu cunay. Ciyaartana intii dambe oo dhan lasoo galay lamaba aragba Asensio kubadda haysta, maba aragba yaa. Markii ugu horeysu soo galay hal chance uu helay, chance one on one uu helay, uu cunay chance 100% ninkan markuu Real Madrid u ciyaari jiray uu dhalin kari lahaa iyuu cunay. Haddaa rabtid horta Champions League inaad badisid, haddaa rabtid inaad Champions League badisid, waa inuu world class amba top keeper kuu jooga meesha.
Maanta Donnarumma, PSG difaacooga, Marquinhos ciyaartii hore muu ciyaarayn. Waa la is agdhigi doonaa labada ciyaarood, ciyaartii hore sida isaga la'aantii iyo hadda isagoo jooga waxa meesha ka qasanaa la eegi doonaa. Wax khaladna kuma arag Marquinhos. Marquinhos waa ciyaartooy kheyr caadiya, laakiin koley analyze fiicana lagu samayn doonaa, waayo difaaca iyo goolyaasha sala maxaa ku yidhaha u dhasheen iyo sida loo kala maamulayo, waayo isagu waa the most experience. Goolyaal kheyr caadiya ayaa maxaa ku yidhaha laga dhaliyey, way usoo dadaaleen. Siiba tii maxaa ku yidhahaa McGinn goolku dhaliyey, gadaale u guranayeen, gadaale u guranayeen, shoot shoot bay kala hayeenba, waa shuuday, waa dhaliyey, ma fahantay? Ya marka difaaca analyze u baahan, laakiin Donnarumma laba save oo kheyra caadiya ayuu keenay. Ya Rashford oo horta la qaban karayn ba tay uu Rashford uu ka qabtay iyo tii kale madaxa Tielemans, labadaasiba kheyra caadi bay ahaayeen. Marka keeperkan maanta PSG waxa soo saaray ya waa Donnarumma. Donnarummana waa de waa one of the best keeper, waa nin maxaan ku idhahaa European Cup wata waddankiisa markuu ciyaarayo, ma fahante? Markaas wallaahi PSG hadday maxaan ku idhaha, waayo waa kooxdu way adag tahay, kooxdu way fiican tahay, laakiin hadda xaggan ciyaartan isku adkeeyeen hal gool loo soo maxaan ku idhaha uga dhibnayd inaa lagu beeriyo, maxaan ku idhahaa Aston Villa loogu beeriyo waqtiga, iyakaa iskeenay, iyaka ya iyo dhexdooda iyo maxaa ku yidhaahaa siday u raacayeen iyo siday u difaacayeen, way ka yara qaadeen bay ahayd. Ciyaarta may controlin, laakiin markii goolka afraad laga dhaliyey, markii goolka saddexaad laga dhaliyey, ya way controleen ciyaarta. Marka haddaa la eego labada ciyaarood oo laysku daro, ya maxaa ku yidhahaa waxa u qalantay ciyaartan PSG inay badiso, waayo first ciyaartiina soo dhaaftay 90-ka daqiiqo waa laga haystay, second halfkana half dhana laga haystay. Yaa gooliyaashu markay dhashayna caawiya Aston Villa, laakiin ciyaartan kor iyo hoos haddaa la eego waxa u qalanta inay badiso PSG, way caddayd. Ya asxaabta, ra'yigaygu intaasuu ku eegayay ciyaartan PSG. Marka anu waxa isleeyahay hadda Arsenal waa la sugayaa, laakiin ciyaarta waxay kutusaysaa inay beritole Arsenal iyadna safe ahayn ayay ku tusaysaa, ma fahanti? Markaas waa Champions League, waa ciyaar waalan, remontada mar walba way dhici kartaa oo lasoo laaban karayo, ma fahanti? Markaas waxaan isleeyahay insha Allah PSG iyo Arsenal inay isku soo hagaagaan iyo aanu rajaynaya, ya laakiin beritole ciyaar khayr caadi ah inaan oo diyaara. Marka asxaabta, ra'yigaygii maanta ciyaartan maaragtay aan dul marnay Aston Villa iyo PSG intaasay ku eg tahay. Insha Allah waxaanu ismaqli doonaa habeen dambe waqtigan waqtigiisa, waxaanu eegi doonaa ciyaarta Real Madrid iyo Arsenal waxay ku dhammaan doonto. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.